Maamulka Jubbaland ayaa eedayn kulul u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii Jubbaland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan wax gargaar a gaarsiin deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu wargeliyey beesha caalamka in hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya aysan wax gargaar ah soo gaarsiinin maamulka Jubbaland, taa oo Jubbaland uga jawaabayso hadal horey uga soo yeeray hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gargaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in deegaanada maamulka Jubbaland aysan haba yaraatee wax gargaar ah oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan soo gaarin.
Hay-adda maareynta musiibooyinka waxaan ugu baaqayaa, please joojiya marhabaabinta raashinka loogu talagalay ummaddan ee aad haysaan iyo shirarka aad maalin walba qabanaysaan iyo campaign-ka aad ku jirtaan eed Jubbaland kula dagaalamaysaan ee aad ku maran habaabinaysaan bulshada iyo hay-adaha. Joojiya. Jubbaland waa dowlad iyo shacab isku tashaday, wax saameynoo weyn kuma yeelanayso waxyaalaha yararka ah ee waxa weeye ka iman hayaay ee ini soo maraya eed wax weyn ka dhigaysaan. Hadday idinka idinla bateen oo idinku fillaadeen, annaga wax weyn ooma arkayno. Waxaan saasoo kale hay-adaha ugu baaqaynaa, Jubbaland wax loo soo marini kara Xamar ma jiro, wax hay-ada oo wax noo weydiinaysana ma jiro. Institutionada Jubbaland, hay-aduhu iyagaa shaqadooda wata, iyagaa lala soo xidhiidhayaa. Annaga waxa weeye mas-uulka shacabka iyaga. Dowladda federaalku hadday gabtay dhexdhexaadnimadii iyo hoggaankii ay dadkan mas-uuliyadda ka ahayd, cid wax noogu dhiibi karta ama noo soo marini karta ma jiro. Sida horeyba uu go-aankaas uga soo baxay golaha cabinetka uga soo baxay, Jubbaland iyadaa waxa weeye lala soo xidhiidhayaa. Hay-aduhuna ha ka fiirsadeen, Xamar ayaa naloo dhegaysanin. Waxay ka shaqaynayaan waa wixii ummadda Soomaaliyeed ku kala tegi lahayd, dadkana lagu baabi'in lahaa. Dadka Jubbaland ha isku tashadeen. Waxaan ogahay oo waxa weeye la soconnaa in lagu jiro xilligii jilaal ku bilaabanayo, deegaamo badan ay baahi ka jirto, oon badan inuu jiro. Waxaan uga baaqayaa ummadda reer Jubbaland inay isku tashadaan. Dadka Ilahay waxsiiya ganacsatada ah, dadkeenna aynu u gurmano, aanan isku tashanno. Dowladda Jubbalandna wasaaradaheedu iyaguna waa u taagan yihiin in dadkooda caawiyaan. Shaqo badan baana ka socota in dadkaasi waxa weye loo gargaaro, gaar ahaan deegaanada biyo la'aantu ay ka jiraan ee u baahan biyo dhaanka u baahan iyo in biyo loo sameeyo. Waan isku tashanaynaa, laakiin wax Xamar inaga jiraayo ma jiro.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhexeyso xiisad siyaasadeed, taasoo ilaa ay haatan aan wax xal ah laga gaarin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.